Aad iyo aad baa waxaan uga mahadcelinayaa cid kastoo hawshaan ka soo shaqaysay. Hawshaan waxaan u arkay inay tahay hawl wadaaga. Dadka halkaan fadhiya oo wasaaradihii oo dhan isugu jira iyo hay'adda Kaalo iyo bahwadaagteeda iyo degmooyinkii laftigoodii, mashruucan inuu yahay wadaag wax la yidhaahdo, in lagana wada shaqeeyo, lana fuliyo, sababta maslaxaddii dadka iyo dalka weeye waxa laga hadlayo. Hadday biyo xireen tahay, hadday xanaano xoola tahay, hadday administration iyo maamul tahay, hadday amni tahay, waa wax inta dowladdu ay leedahay ka dhexeeya weeye. Marka cid walba waxaa la rabaa qaybteeda inay ka qaadato, qaybta kaga soo aadan inay ka qaadato. Ka annaga ka wasaarad ahaan waxaa lagu dul shaqaynaya waa wasaaradda arrimaha gudaha, sababta annagu dhulkaanu nahay maogta meesha lagu shaqaynayaba annagaa joognaa. Hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay, meelaha shaqadu ka fulayso oo ugu muhiimsan wasaaradda arrimaha gudaha weeye ugu mudan. Annaguna qaybtayadaan ka qaadanin haddii Ilaahaydan ka dhigo, hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday la shaqayn tahay iyo wixii nagaga aadan inaan qaadanaan rabnaa. Cid walbana inay shaqada dee meeshii kaga aadan qaadato, waana maslaxadda guud ee Puntland. Puntland hadda sida la sheegayo ama hadda socotaa, hay'adihii caalamiga ahaa wixii ay siin jidhay Soomaaliya ama Puntland way soo yaraanaysaa, laakiin haddaynu inagu isku tashanno oo waxa yar oo aynu helana aynu manaj karayno, siday tahay u maamulano oo sida ugu habboon aynu u maamulano iyo ku haboonaanshaheeda meesha ugu habboon in aan geyno. Sida hadda halkan wasiirka qorsheyntu sheegaya, wasiir ku-xigeenka qorsheyntu sheegayay, waxaa laga yaabaa dhulna inuu mashaariicdu laisu dul saari jiray, dhulna inay waxba helin, oo qofkii markaa wax qabanaya waxaa la rabaa wuxuu qabanayo inuu kala tashado wasaaradaha ay qusayso arrintaas. Hadda annaga baahidaana agtaal, baahiyaha ugu waaweyn hadday horumar yihiin, hadday biyo yihiin, hadday wixii quudina ay ku saabsan tahay, wasaaradda arrimaha gudaha ay talaan. Waa haynaa tuulooyinku siday u kala mudan yihiin baahida, degmooyinku siday u kala mudan yihiin baahida, xagga security-ga hadday tahay iyo xagga horumarinta hadday tahay, xagga biyaha hadday tahay. Waxaana laga yaabaa inaan wasaaraddii laftigeeda hawshaas oo dhan ay qusaysay aan waxba laga weydiin. Wasaaraddu inay ku baraarugto iyadoo meel cabashadeedu ay xafiiska tiil baahida biyo ama ay baahida maaragtay xagga maaragtay dhaqaalaha baahideedu ay tiil, in meel kale oo mid kale laga fuliyo ay dul saaran tahay oo laga fuliyo. Marka waxaan odhan lahaa ama aan ku talin lahaa, ha la raadiyo ku haboonaanshaha wasaaradaha ay quseeyaanna ha la weydiiyo. Dadka baan wasaaraduhu shaqadaa isku wada xiran baynu nahay innagoo dhan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan ku salaamayaa barnaamijkan cid kastoo soo qabanqaabisay. Aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaynu innagoo dhan maaragtay intaan gacmaha isqabsanno aynu maslaxadda dalkeenna iyo dadkeena aan ka shaqayno innagoo midaysan. Meeshii wax laga fulin lahaa ama wixii la qaban lahaa waa ujeedaano meeshii laynaga xukumay oo Soomaaliya ahayd ama ummadda tani waxay ka sugaysay unbaa waxay ka shaqaynaysaa madaxii dadka. Haddii madaxu ka xanuunsatid, gacan haddaa ka xanuunsatid waa jiidan kadhaa, lug haddaa ka xanuunsatidna waa jiidan kadhaa, laakiin haddaa madaxa ka xanuunsatid jirka inta kale say u shaqayso waa adkaanaysaa, mudday ku qaadanaysaa moogta. Laakiin waxaan rabnaa inagoo madaxa ka xanuunsan sidii madaxana lagu daaweyn lahaa, innaguna aynu u jiri lahayn, inaynu ka wada shaqayno, teenana aan ugu horumarino. Qofkii gurigiisa xaaqda ama gurigiisa ka shaqeeya ayaa guri kalena wax tari kara, laakiin gurigaagii oo qashin yaal ama gurigaagii oo aan xaaqnayn, reere gurigood baan xaaqayaa, cidna kaa yeeli mayso ama maba suurtageli kardho. Taasna waa ku darsanayaa qorshaha. Waxaan ku darsanayaa dadkeenu wacyigelin buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wuxuu qabanayo in dadkii loo sheego. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku maahmaadaan nin gunta xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa.
Daan hadeer adigoo dahab ii sida, golden adoo ii sida, aan ku idhaahdo aadan ii sheegin inaa golden ii sidid, oo aan ku idhaahdo sunbuu sidaa, aadan dadka gaarsiin waxaa u sidid, laftigeedu waxba kuu qaban mayso. Waxaa la rabaa waxaa sididoo wanaagga ama waxaa jira in dadka loo sheego. Wanaag baan kuu sidaa, biyaan kuu wadaa, nabad baan kuu wadaa, deganaanshaan kuu wadaa, inaa qofkii tidhaahdid. Laakiin haddaa iska dhex orodid, annaan idhaahdo Maxamuud Sheekh Xaamid wuxuu sidaa sun, hadda dadkii isagaa kaaga anaa kaaga hormaray, sun baan u sheegay, sun buuna qaadanayaa qofkii. Marka waxyaalaha ugu badanoo innaga hadda ina haysta, dee annaga wasaaradda arrimaha gudaha nahay, wacyigelin la'aan tira badan baa jidha, wax dadka loo qabanayo aan loo sheegayn. Waxaa kaloo jidha waxa dadka loo qabtay oo aan laga gadayn. Dad iga gedi weyda waxaa ii qabatay. Hadda halkaa waxaynu ku arkayna dhul dhanoo dhaamam laga xiray, dhirtii ay ka soo baxayso, biyihii la hakiyey. Intaa waxaa laga yaabaa hadda annaga keliya ina la tusay ama intaan meesha hadda fadhiday, laakiin haddii telefishinada laga sii daayo oo saacaddii la qabanayo dadka la tuso, oo wixii ay idaacadaha iyo telefishinada Puntland laga sii daayo, dadkii wax loo qabtay waa garanayaan ama waa ujeedaan. Laakiin hoosta ka nuug wax la yidhaahda muuqaal la'aantu waxqabad la'aantay ka mid tahay, ma ogta. Marka telefishinada iyo idaacadaha iyo wax soo bandhigidda iyo waxaynu qabsanayno aan badinno oo dadka u badinno. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa, aad baana uga mahad celinayaa Kaalo iyo bahwadaagteeda. Ilaahay idankiisana waxaynu rajeynaynaa inuu xaqa Ilaahayna waafajiyo, midnimadayna waafajiyo, wadajirkayna waafajiyo. Baan Ilaahay ka baryaynaa. Hana la isu duceeyo, hana la iscafiyo, mar walba dadku calool wanaag ha ku wada shaqeeyo.
Qofkuna markuu wax dilaayo horta xabad buu riday, xabadba ma ridin. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu sheegay inaan saddex xabo madaxa kaga dhuftay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maxkamaddu waa inoo bilaabmaysaa insha Allahu. Kiisaskii inoo socday baa halkiinu kasii soconaya. Hadda saacaddan laga bilaabo maxkamaddu waxay faraysaa kasoo qaybgalayaasha maxkamadda, dadweynaha, mudanayaal iyo marwooyin, saraakiisha ciidamada, xeraaliyaha, looyarada, dhammaan waxaa laydin farayaa inaad ilaalisaan amniga iyo anshaxa iyo deganaanshaha maxkamadda si xasiloon inuu ku socoto insha Allah. Hadalku wuxuu noqon doonaa sidii aan horeba isu faraynay ama isugu sheegaynay, si isu dheelitiran. Qof walbaana hadalka meeshuu ku leeyahay laga siinaya insha Allah, meeshuu ku leeyahan ha ka sugo. Qofna qof hadalkiisa ma dhexgeli karo, qof hadal aan la siin qaadan karaana ma jiro oo iska soo geli kara hadalka. Hadalka gebi ahaantiisna wixii aan amar ku bixin waa xiran yahay, dhaqdhaqaaqu ma jiro. Ciidanka amniga ee asluubta gaar ahaan waxaa la farayaa inay dhaqdhaqaaqa ilaaliyaan iyo socsocodka. Hadda wixii ka dambeeya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala fariisto. Maxkamaddu waa inoo furan tahay insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu bilaabaynaa markaa galkii dacwadiisu ay socotay oo dilka ahaa Shirwac Cabdisamad Shirwac. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca horta sheeg.
Cabdixaashi gudoomiye. Yaxya Cabdixaashi.
Waa Yaxya Cabdixaashi.
Haa.
Maxaa ahayd marka?